TV-ga Ariel ayaa warbixin idinka diyaariyey bilicda magaalada Laascanood iyo horumarka ay ku tallaabsanayso magaaladu sannadihii ugu dambeeyey, waxaana magaalada ku soo badanaya dhismayaasha bilicsan, goobaha hoteelada iyo shirkadaha laamiyada sida habka casriga loo nashqadeeyey. Horumarka magaalada oo xilligani u dhaqdhaqaaqaya dhinaca horumarka, walow ay jiraan dad badan ay saameyn ku yeelatay abaarihii iyo siciid bararkii saameeyey bulshada ku nool magaalada Laascanood. Waana kuwan qaar ka mid a bulshada magaalada Laascanood oo ka hadlaya dareenkooda.
Haddaan ka hadlo guud ahaan gobolka Sool xagga ganacsiga, waxa u malaynayaa haddeer sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba gobolka ganacsigiis kor buu kacayay, aad buuna u fiicnaa. Tusaale badan baa ku soo biiray dabaqyada magaalada, dhismaha, dhismihii la duminayo haddana dib loo dhisayo, ganacsigiiyo sii ballaaranay, alxamdulilah. Annaguna waxaan ka mid nahay tusaalaha haddeer ee gobolka ku soo biiray, maadaamaan gaarigii ka dhiganay ganacsi. Waxaan isnidhay bal xadaaradda qof walba waxbuu ka qayb qaataa, ama ha yaraada ama ha weynaada. Annaga waxaan kaga qayb qaadanayna hadduu Alla gobolka Sool inaan ku soo biirinay gaarigan in aan carwo ka dhigno.
Maasha Allah, Laascaanood berigii iyo hadda, berigii Puntland iyo hadda, waxay muuqataa haddeer inay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Markii hore waxaa marayay hal laam oo keliya oo isku xiraa gobollada Soomaaliya, laakiinse haddeer waxay yeelatay laamiyo badan, soolarka ka shaqeeya cadaadda iyo xuteelo badan oo ku soo ziyaaday magaalada oo soo saaray bilicda magaalada, maasha Allah. Markii horena waxay lahayd hal shirkadood oo ah Lesco, haddeer waxaa ku soo biiray Gurmad. Maasha Allah, magaalada waxay u muuqataa inay aad iyo aad horumarkeedii iyo ganacsigeedii intaba inay soo baxayso, taana horumar oo hadda ku soo biiray magaalada.
TV-ga Ariel oo nagu soo booqday xarunteeda Sanaag Group. Haddaan maanta ka hadlo horumarka gobolka Sool ka socda oo ay ka mid yihiin qaybo badan, sidaynu wada ogsoonnahay sanadkii tegey waxaa gobolka laga hirgeliyey horumar la taabsan karo oo maanta ganacsigii magaalada ama maanta dhaqaalihii magaalada uu kor u kacay, sidaynu wada ogsoonnahay. Haddaan mid mid u taabto horumarka gobolka uu gaadhay, waxaa ka mid ah laamiyo badan oo gobolka laga hirgeliyey xaafadaha magaalada Laascaanood, laamiyadaas oo baahidii ama qabyo tiray baahidii dadweynuhu qabeen, hadday ahaato dhakhtarka weyn, hadday ahaato xaafadaha fogfogoo aan inta badan gaadiidka dadweynuhuusan gaadhi karin. Ta labaad, haddaan ka hadlo dabaqyadan ama hoteelada cusub ee kusoo kordhay gobolka Sool, marka koowaad waan soo dhaweynaynaa. Marka labaad, waa baahi ka maqneyd gobolka Sool oo maanta baahidii la dhammaystiray baan hadda ogsoonahay.
Waxaan ka hadlaynaa horumarka gobolka Sool. Aad iyo aad ayaa loo dareemaya horumarka gobolka Sool, qayb ka mid ah dhismayaasha, ganacsiga, horumarka laamiyada, jideedka, iyadoo ay aad iyo aad uga qaadqaatay Somalilandna laga dareemayo. Intii ay Somaliland gobolka Sool haysatayna ganacsiyo horumar cusub iyo dhismo cusub iyo dalka bulshada deganaanshiya xasilooni aad iyo aad looga dareemayo. Taa waa ku taageersanay xagga nabadgelyada, amniga, xagga ganacsiga, horumarkana magaaladu iyo dabaqyada iyo sida dhiseenka loo sameeyey hadda aad iyo aad ay magaaladu u qurux badan tahay. Kolley dadka jaaliyadaha iyo dadka waddanka iyo gobolka Sool u dhashayna way la socdaan, way la dareysan yihiin. Kolley wixii qadiyad iyo gobolka Sool dareemaya way ogyihiin horumarka gobolka Sool, waana la dareemi karaa taa. Annaguna waa ka tirsanay. Kolley in badanaan gobolka Sool ka maqnaa, haddana waa gobolka Sool waa ku soo noqday. Aniga laftirkaygu ganacsi cusub iyo horumar cusub ayaan ka bilaabay. Dee sidaa waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba inay ula socdaan.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Ariel TV, Laascanood.